Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay cabasho xoogan ka muujinayeen dadweynaha degan xaafadda Hayayaab ee galbeedka magaalada Boorama, kuwaasoo ka cabanayay wadala-aan baahsan oo haysata xaafadaasi iyo baahiyaha aasaasiga ah oo aan ka jirin haba yaraatee xaafadaasi. Haddaba waxaa saaka kormeer ku tegay xaafadaasi Hayayaab ee maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo soo kormeeray wadooyinka xaafadaasi, islamarkaana ballan qaaday in wax loo qaban doono. Haddaba dadweynaha degan xaafadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Waxaannu ka cabanaynay in muddo ah waddada ilaa Siiraanyo, ilaa Daahir Rayaale, ilaa Muuse Biixi, maayaradii gobolka Awdal soo maray, beesha Hayayaabe cabashadeeda marna dhegta kamay dhigin, dhegtooda may gelin. Ninka keliya ee cabashada beesha Hayaabe maanta ay damaqday maayarka, Ilaahay haddaayo, Maxamed Maydhane, cabashadeedii dhegtiisu bay gashay. Si fiicanna waxaannu iskula garannay inuu waddadii walaalkay maanta laga bilaabo noo dhammaystirayo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Guddoomiye Maxamed Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane, waan uga mahad celinaynaa maadaamuu maanta walaalo kaya yahay, uu damqaday, uu dhex joogo, uu maanta laga bilaaba gacanta lagu qabtay. Ilaahay xaggiisa ha ka gargaaro. Waanan u mahad celinaynaa inuu sidaa uu nooga bilaabay, uu noogu yimiday, uu hoos noogu foorsaday, gacanta kaga qabsado, uu sidaa aawadeed haddi kadib uu sidaa ugu noogu bilaabay noogu dhammaystiro ayaan ugu mahadnaqaynaa oon ugu sara joognaa annaga oo ah goobta Hayayaabo.
Annagoo ah odayaashii beesha, guddigii beesha Hayayaabe, wakhti badanna daba soconnay arrintii waddadan oo codsigeegu fara badnaa ilaa maamulka sare iyo ka gobolka iyo guddoomiyahaba. Waxaa maanta si sharaf la noo soo buuqday guddoomiyaha deegaanka golaha Boorama. Fiican ugu mahadnaqaynaa ijiibidda uuna soo ajiibay guddoomiyuhu iyo ballanqaadka xilka iska soo qaaday, iska soo saaray.
Geesta kale, maayarka degmada Boorama oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool xaafadda Hayayaabe, khaasatan guddida. Waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa, haddii uuna moodku i helin, inaan waddada idiin tallaabiyo oo nidhi dhammaystiro iyada oo laamaya. Waxay ku jirtaa miisaaniyadda. Haddii xitaa la waayo ta hay-adaha, waxaan ballan qaadaya shaqaalaha mishaarkoogana noqoto inaan waddada sanadkaa maanta waxaa iga go'an inaan ku bixiyo, sidaanaan ku iimaan qabtaa, waayo xaafaddaasi dad danyaraa ku nool, waa dadka mas-uuliyaddu naga saaran tahay, waa dadka in loo gargaaro u baahan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.